Markasta inuu la socdo beerkiisa ugu yaraan sanadkii laba mar ama hal mar, hadba sida uu markaas uu u heli karo, maxaa lahay, dhaqaale ahaanna uu awoodi karo ama uu sii heli karo. Qolada kale aan weli cayaarshowga B-ga aan ku dhicin, waxaa la gudboon inta badan inay horta talaalka qaataan. Kansarka haddana waa u gudbo, waa jirtaa daawooyin la isticmaali karo iyo maxaa lahaye qaabab kale loo maareyn karo xaaladaha dhibaatada leh uu asaga uu sababay. Marka hore asaga qofka qaba cayaarshowga B-ga, haddii uu ogaado heerkiisa meesha uu marayo cayaarshowga naftiisa, tirada cayaarshowga, in la daaweeyaa muhiim ah intuusan beerka yara adkaanin. Laakiin haddii ay wada kulmeen cayaarshowga B-ga heerkiisa oo sareeya.
Qofka cagaarshowga qaba, yacni intaanu iska helin cagaarshowga, haddii uu talaalka cagaarshowga ee saddexda fatra ah uu qaato, qofkaasi suurtagalnimada inuu hepatitis B laga helo xagee intay la egtahay?
Way adag tahay in hepatitis B laga helo haddii uu mar helo difaaca difaacaya oo cayaarshowga B-ga ama talaalka dumar helo. Macnaha talaalku waa gaashaan uu qofka uu qaadanayo si uusan u helin ama ugu dhicin dhibaatooyinka kale ee cayaarshowga uu ka imaan karo. Marka qofkaas marka ma ku dhici karo cayaarshowga B-ga, laakiin waxaa ku dhici karo cayaarshowga C oo kale wuu ku dhici karaa haddii uu markaas uu maxaa lahayay meelaha oo fudud oo sida meelaha ilkaha lagu dhaqo oo kale ama ilkaha lagu bixiyo oo kale. Meelaha badanaa inta badan lagu arko waa dadka cayaarshowga C-ga qaba oo maxaa lahayay uu u gudbi karo, ama dadka isticmaala ilmaha ama dhalinyarada isticmaala cirbadaha ay isku duraan oo kale oo darooyada oo kale ah, meelaha sida dhaqsiyaha uu u gudbi karo waa cayaarshowga C-ga. Laakiin Soomaali ahaan marka la fiirinayo, bulshadeena aad uma badno cayaarshowga C-ga, cayaarshowga B-ga ugu badan. Marka ma ku dhici karaa cayaarshowga B-ga qof talaalka cayaarshowga B la siiyey? Maya, laakiin waxaa ku dhici karo xaalado kale oo cayaarshowga C-ga ama A-ga ama E-ga kuwa kale ku dhici karo.
C. Waayahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo doctore, dadka Soomaaliyeed waxay sameeyaan intooda badan, qaarkood oo aan waxaan sameyn way jiraan, caafimaad inay tahay inaysan ahayn waxaan rabnaa in adiga ka ogaano. Qofka marka laga helo cagaarshow, sida qofka marka laga helo tiibishada oo kale loo takooro ayaa looga takooraa guryaha qaar. Dhaqan sax ah miyaa oo qofkaasi ma cudurka ayaa dadka looga ilaalinayaa mase waa wax caafimaadka ka fog?
Sida hadda TB oo kale ama cudurkan AIDS oo kale loo takoorayo ma uusan gaarin asaga marxaladaas oo aadka qofka in banaanka la maray ama uusan gaarin. Laakiin markii la barbar dhigo cayaarshowga nooca cayaarshowga B-ga ah ee nooca C-ga ah, waxaa faafidiisa uu badan tahay oo uu aad u dheereyn karaa muxuu ahaa cayaarshowga B-ga aad u faafid badan, 100% ayuu ka dheereeyaa maxaa la HIV ama AIDS uu ka dheereeyaa. Marka way jiraan bulshada qaar oo xoogaa yara takooraya qofka cayaarshowga B qaba ama cayaarshowga C qaba. Labadaasba markii la fiirinayo, haddii cunto la isla cunaayo waxba ma ku kala gudbaan, haddii la isla salaamayo waxba ma ku kala gudbaan, haddii muxuu ahaa macaamulaad kale, tacaamul kale iyo wax la isla sameynayo wax ma ku kala gudbaan. Laakiin waxay ku gudbi karaan keliya in dhiig dhiig kale uu taabto ama uu dhaco jamaac oo lamaanaha ay jamaac sameeyaan, wuu ku gudbi karaa kaas cayaarshowga B-ga iyo C labadaba way ku gudbi karaan. Laakiin nooc waxaa jiro nooca A-ga la dhahayo iyo nooca E-ga la dhahayo oo cuntada ku gudbayo. Macnaha kasoo qaad ilmaha yarka u badan yahay nooca A-ga ah, haddii marka uu dhaco xaaladiisa oo kale, cunugan uu ku dhacay, cunuga kale wuu u gudbin karaa haddii ay cunto isla cunaan, wax isla cunaan, macnaha nadaafadda ku xirantay. E-gana saasoo kale waaye, dumarka u badan yahay, khaasatan dumarka uurka uureyda ah oo xaamilaha inta badan oo ilmaha qaada ayuu u badnaanaya. Ayakana wuxuu ku gudbi karaa biyihii nadaafadeedii ama cuntadii, markaas camal wuu faafi karaa. Markaasoo kale cayaarshowga A-ga iyo E-ga oo kale xoogaa waa la sameyn karaa, ilmaha xoogaa la kala bixiyo waa la dhihi karaa.
Ma u sharaxdaan bukaanada marka noocyadaas inay kala yihiin oo midka cuntada laga ilaalinayo ilmaha inuu yahay ama kankii caadiga ahaa oo in la is salaamo ay tahay? Saas ma ugu sharaxdaan bukaanada idin yimid?
Saas waa ugu sharaxnaa, waana maxnaa warbixin fiican waa ka siinaa sida ay kala yihiin xaaladaha ay iyo siduu ilmaha uu kala ilaalsanayo hadduu xataa kan ilmaha uu ku dhacay yahay.
Okay. Okay. Mawduuceeni beer dhagaxowga ama beer adkaanshiyaha aan u soo laabano. Ma jirtaa dawo? Waxaan ka hadalnay si qaabka loo ogaan karo qofka inuu iska helay iyo waxaas. Ma jirtaa dawo Lagu daweyn karo beer adkaanshiyaha intuusan ugu gudbin kansarka beerka?
Muxuu ahaa, way jirtaa daawo qofka cayaarshowga B-ga qaba hadduu beerkiisa yara adkaado ama adkaashada beerka uu galo ama uu noqdo heerka beer dhagaxowga oo kale hadduu noqdo ama kansarka haddana ha u gudbo, way jirtaa daawooyin la isticmaali karo iyo maxaa lahaye qaabab kale loo maareyn karo xaaladaha dhibaatada leh uu asaga uu sababay. Marka hore asaga qofka qaba cayaarshowga B-ga haddii uu ogaado heerkiisa meesha uu marayo cayaarshowga naftiisa, tirada cayaarshowga, in la daaweeyaa muhiim ah intuusan beerka yara adkaanin. Laakiin haddii ay wada kulmeen cayaarshowga B-ga heerkiisa oo sareeya iyo adkaashada beerka ay kulmeen, daawada waa jirtaa, waa la heli karaa daawo oo weliba viruska cayaarshowga nuuxuusin karta, yareyn karta. Micnaha ma jirto daawo ka takhalusi karta cayaarshowga B-ga, laakiin tarankii uu tarmayay iyo tirada faraha badneed uu sameynayay wax yareynayo oo meeshiis ku celinayo si uusan dhibaato uusan u gaarsiinin, culeyska u gaarsiinin.
Iyo dagaal bay sameynaysaa.
Adkaashada beerka oo yara adkaadane daawada waa loo heli karaa isaga naftiisa, oo ah beerkii shan marxalad, afar marxaladoo mari karaa. Haddii marxalada koowaad tahay waa la celin karaa, marxalada labaad beerka hadduu yara adkaada waa la celin karaa, kan saddexaadna waa la celin karaa, kan afraad oo kale xoogaa calaama su-aala saaran, waa yara adag tahay in la celiyo, laakiin waxaa muhiim ah inuu daawadii markasta helo. Kan afraad iyo muxuu ahaa kansarkaba qofka waxaa lagula taliyaa inuu beerka uu helo, inuu beer bedel helo. Hadduu marka beerka uu iska bedelo kale beer kale uu helo, maxaa lahaye noloshiisa way sii socon karta. Beerkan uu xubnaha wuxuu ka mid yahay dib u baxa oo markii qofkan la siiyo oo dib u dhalanayo oo meeshiisa Ilaahay ugu talagalay uu ku abuurmaayo oo sidiisa uu dhamaystirmaayo, qofkii laga jarana sidiisa uu abuurmaayo oo sidiisa u dhamaystirmaayo.
Way dhashaa.
Marka maxaa lahayay wuu heli karaa hadduu beerka yara adkaadana daawo heli karaa, haddii beerka uu dhagax noqdane oo uusan xaalado khatar sii gelin daawo heli karaa, hadduu kansarka isku bedelane daawo la heli karaa mar kastaba.
Bedel buu heli karaa.
Cudur kastana daawo uu leeyahay siduu Nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay.
Sallallahu alayhi wasalam. Waxaan rabaa ugu dambeynta toor inaan ku weydiiyo ama comment ahaan kuu siiyo, maxaa talaabo aad usoo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta hepatitis B-ga la nool ama ka cabsi qabta ama aan talaalkooda qaadanin?
Laba kooxood u qaybinaynaa taladaas oo bulshada Soomaaliyeed aan siinayno. Kow, qolada cayaarshowga B-ga qabta oo aan isku ogeyn inay cayaarshowga B-ga uusan dhibaato lahayn ama la dhaho culeys ma lahan oo dhiigaada ku jiraa la dhaho, waxaa muhiim ah inay la kulmaan dhakhaatiirta beerka oo ka shaqeeya si ay u helaan talada iyo daaweynta saxda ah iyo baaritaanta saxda ah, maadaama muxuu ahaa la ogaan karo maanta heerarka dhiiga cayaarshooyina la ogaan karo, lana ogaan karo marxaladaha uu beerka marayo, oo iskaanka beerka magaalada meelo qaar u yaala lagu ogaan karo iskaanshada heerka koowaad miya, labaad miya, saddexaad miya lagu ogaan karo. Sanadkiina qofka cayaarshooy B qaba ama durba C ha qabo, waxaa la gudboon markasta inuu la socdo beerkiisa ugu yaraan sanadkii laba mar ama hal mar, hadba sida uu markaas uu u heli karo, maxaa lahay dhaqaale ahaanna uu awoodi karo ama uu sii heli karo. Qolada kale aan weli cayaarshowga B-ga aan ku dhicin, waxaa la gudboon inta badan inay horta talaalka qaataan oo talaalkii cayaarshowda marxaladihiisa saddexda qeybood ah ay qaataan si ay u helaan difaaca cayaarshowga B-ga uusan uu badbaado haddii uu beri uu la kulmo xaalad khatar ah oo cayaarshowga B-ga uu ku imaan karo. Haddii si gaar ah oo aan u fiirin qolooyinka lamaanaha ama isguursanaya, ha ahaado lab iyo dhidid labadaba ha ahaadaan, mid midkii qaba waxaa fiican kan kale inuu talaalka qaato si uusan asana usoo gudbinin oo asa lagu soo qofka kale uusan u gudbin, lamaanihiis kale u gudbinin.
Kan kalena isu daweeyo.
Qofka qaba oo muxuu ahaa qaba cayaarshowga B-ga lamaanaha kale ahne inuu dhakhtarka beerka uu la kulmo si uu u helo talada saxda ah oo tarankii culeyska badnaa loo soo dejiyo, si uusan qofkan lamaanihiisa kale uusan culeys u saarin. Haddii ay tahay lamaanaha gabar oo cayaarshowga B-ga ay qabto, ayadana waxaa ugu sii muhiimsan, maadaama ay xaamile noqon karto, waxaa usii muhiimsan ilmo qaadayso, oo waxaa usii muhiimsan inay hesho, maxaa lahayay, talaalka inay hesho haddii ay saaxiibkeed uu qabo.
Oo ay ilmo qaadayso.
Haddii uu saaxiibkeed qabin laakiin ayada ay qabto.
Ayadana waxaa u muhiimsan in dhakhtarka beerka ay la kulanto si daaweynta saxda loo siiyo, si hodhow cunuga ay dhalayso uu badbaado uu helo haddii aan lidmo.
Aada u mahadsan tahay, doctore. Waan kaaga mahad celinayaa sida aad uga faa'iideysay dadka Soomaaliyeed macluumaadkan aad og tahay ee ku saabsan beer dhagaxowga ama beer adkaanshiyaha, kaasi oo isku bedeli kara mararka qaarkood kansarka beerka ku dhaca, oo inta badanna ay sahlan tahay in loo geeriyoodo. Waan kaaga mahad celinayaa, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Xasan, doctor Kale, sidaad usoo ajiibtay dadkan aad uga faa'iideysay.
Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.